Ka weyn saddexna nadiifi jirka, dharka iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkow isha.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana lagu xusayey sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay aas-aaska xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Carruurta xarunta ku jirta ayaa madasha kusoo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo soo jiitay indhaha dadkii halkaa ku sugnaa.
1, 2, 3, 4.
3 sano oo ay jirtay xarunta, wixii ay qabatay iyo tirada carruurta lagu xanaaneeyo waxaa Mustaqbal Media la wadaagay guddoomiyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Gaab.
Oo 30 iyo 88 kalena ay wiilal tahay, ama 98 ay wiilal tahay. Carruurtaas waxay bartaan galaaska labaad ilaa galaaska sideedaad. Waa lagu dadaalay booliiska Soomaaliyeed. Cid looma baryo, hay-ad wax loogama doono, qofna looma soo weydiiyo, baahiyina ma hayso. Dhinac walba way ka asturan yihiin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqadaas taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo booliiska maanta madax ka ah, iyo dhammaan alifle ilaa janan oo mushaarkoodii lacag uga jaray carruurtaas siday wax u bara lahaayeen, u barbaari lahaayeen, u kori lahaayeen, waxna loogu qaban lahaa.
Taliyaha hoggaanka howlaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Dhagacaleen, oo ku hadlay afka hoggaanka sare ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo madasha ka hadla, ayaa ammaanay saraakiisha gacanta ku haya barbaarinta carruurta oo aabayaashood ay ku geeriyoodeen difaaca qaranka.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay miisaal noqoto oo mas-uuliyiinta ay ugu horeeyaan waalidiinta carruurta ay u arkaan sida halkan laga soo sheegayaba inay noqoto barbaarintii xaqiiqiya. Maxaa yeelay dadka bini aadamka kama mataqaana kama maarmayo barbaarin. Haddii qofka islaamka lagu barbaarin waa kasii daran yahay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan Ilaahay weydiisano sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay goobjoog naga dhigo annagoo caafimaad qabno.
Qaar ka mid ah waalidiintii dhalay carruurta agoonta oo la hadlay Mustaqbal Media ayaa dhankooda u mahadnaqay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaabo badanaa isbedelay, dhaqamo diinta Islaamka haddii la dhaho, xagga waxbarashada, xagga dhaantada, xagga nadaafadda, kulli wax walba aad iyo aad, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi waxaan si gaar ugu mahad celinaa Aabba Cali, maadaamana soo garab qabtay oo halahaana keenay, iyo macallimiinta iyo ilmaha bulshada Soomaaliya dhammaan inta meesha joogto.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo xarumo gacan ka geystay caawinta carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.